Gaar ahaan deegaanka Ceelkari waaga ay soo galeen, jabkii ay u geysteen iyo dadka ay iga dhibaateeyeen iyo sida ayagu wax u laayeen ayuu ka sheekeynayaa. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, aagga Dacwaale iyo Xarshin oo la sheegay in Liyu Booliska ciidamo kale lagu soo kordhiyey iyo cabsi weyn oo halkaas ka jirto, ciidamo beesha Carab oo halkaas isku aruursana, iyadana oo soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah Axmed Maxamed Islaam Axmedow u gudbisay dowladda Kenya. Wamahadsantii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa taliyaha ciidanka ee markaasi Liyu Booliska ee taliya Gafaydhe ayaa la sheegay wax hadlay waa asaga. Wuxuu sheegay qaabkii ee dowlad deegaanka markay soo galeen kooxaha AS oo u sheegay ama inuu markaasi ay yihiin dhibaatada ay u geysanayeen dadka shacabka ama dadka siday u bireynayeen, asaguna markaa ula macaamilay iyo qaabka ula dagaalamay iyo deegaanada sida uga saar ayagu sheekeynaya. Hadda ka hor dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, deegaanka Ceelkare ayay isku dayeen in nimankan gudaha u galaan, ayayna isku dayeen inay qabsadaan, meelo badanna way galeenba oo markaa way la wareegeen. Marka wuxuu yidhaahday dhinacyadan kasoo marnay, halkaanaan ka baxnay, siday u laayeen iyo markaasi cagta cagta ugu saareen ayay soo gudbinayaan. Marka dad badan oo nabadoonay, dad deegaanka ayay laayeen, xitaa dad la socday dileen oo leeyahay oo nimankan ay dhibaateeyeen. Marka mar walba isku soo dayana, anagoo cagtan cagta u saarnaa, waan dhamaynaa oo yidhi. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waan ka difaacno yidhi nimankan dhib badanay nala doonayeen, dhulkeena inay qabsadaana doonayeen, inay gudaha noo soo galaana doonayeen, annaguna go-aankaasaan qaadanay inay nimankan soo afjarno. Marka qaabka saxda ay u laayeen ayuu soo gudbiyey, iyo inta meel ay ka qabsadeen iyo qaabka ula dagaalameen iyo siday jilbaha u aasteen, wixii o dhan soo gudbiyey. Marka taliyahan waxaa waaya taliyo muddo soo ahaa dowlad deegaanka Soomaalidana ka ahaa, wuuna yaqaanaa qaabka loola dhiilgarayo kooxaha kasoo tallaabaya xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu leeyahay cid walba oo markaasi xadka kasoo tallaabto oo qaab argagixisanimoa iskugu daydo inay dowlad deegaanka soo gasho, anagoo casharan u dhigayna. Ka taliya Gafaydhe nin sahlan ma ahayn, waa nin Liyu Booliska arkaysa 11-ka gobol nin xukumo waay. Marka go-aankiisuna waa adag yahay. Kooxaha waagaas kadib iskuma soo dayin, sida cagta loogu saaray iyo sida loo laayay iyo sida markaasi loola dagaalamay way arkeen, dib dambana iskuguma soo dayin dowlad deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu leeyahay anagu mar walba heegan ayaan nahay, heegan waan ku jirnaa, heegankaasi cid walba oon isku daydana inay dowlad deegaanka haweysato cagtan cagtan marin doonaa. Waa arki doonaa hanjabaada taliya Gafaydha waagaas oo u diray muuqaalada laga duubay sida usoo gudbiyey aan kugu soo gudbinay. Qaybo badan oo kalena oo idin dhiman tahay, insha Allah waa idin soo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay u gudbisay dowladda Kenya, weliba u yeertay safiirka Kenya u jooga Soomaaliya. Weliba wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa su-aal deg deg weydiiyey inay kasoo jawaabaan sababta Axmedoobe diyaarad khaas ah oo dowladda Kenya ay leedahay oo weliba hawada Soomaaliya markay soo gashay raadeerka dansatay, la garan waayo waqtiga imaaday, ay ku qaaday Axmedoobe, islamarkaana lagu geeyey magaalada Nairobi. Arrintaas ayaan jawaab deg deg ka rabnaa. 24 saac ayaana loo qabtay inay jawaab deg deg kasoo bixiyaan arrintan. Waxaa marka hore dadku ay lahaayeen waa laisla ogyahay, Kenya iyo Etoobiya iyo Axmedoobe is ogyihiin iyo Soomaaliya qorshe wada hadalana jiro ayay dhahayeen. Laakiin hadda marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya qaabkay ficilada u sameynayso iyo markaasi baaritaanka ay ku hayso, inaysan arrintaasi aysan sax ahayn oo dowladda Soomaaliya dhabar jabiyey ayaa markaasi meesha ka muuqato. Marka sirdoonka Kenya Ridwaan Xuseen ayaa halkaas joogay isagana oo Axmedoobe la kulmay, William Ruto Axmedoobe la kulmay, taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin Xaaji ayaa la kulmay Axmedoobe. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba Kenya iyo Etoobiya ay wadaan. Marka horena waan sheegnay annaga, maxaa la yidhaha, dowladaha oo isku haleyna Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in dhinacooda xigaan, dhinacooda maxigaan, dhinaciisa ma xigaan, meelo kale ayay xigaan. Axmedoobe iyo qolooyin kalena saaxiibay leeyihiin. Marka dhabarjabintii ugu weyneed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis ku dhacday, haddana way la yaabay in qaabka wax u socdaan. Axmedoobe marka uu ku damaashaaday halkaas, weliba Imaaraadka Carabta ayuu tegi doonaa saacadaha soo socdo oo uu doonaya halkaas inuu kulamo kula qaato Imaaraadka Carabta, xoogaa dhaqaalana kasoo qaato, maadaama dowladda cunaqabataan badan u geysatay. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh waaga ku baryay qaabka loola macaamilay ayuu la yaaban yahay, talana waa ku cuslaata odaga. Marka waa arki doonaa safiirkaas 24 saaca loo qabtay wixii uu soo gudbiyo. Dowladda Soomaaliya safiirka ay ceerin doontaa, maxaa la yidhaha, xiriirka u jari doontaa Kenya, ma maxaa la yidhahdaa, qaadka iyo wixii ay joojin doontaa. Qorshooyin badan oo kolba damacsan tahay waa soo gudbi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waxba kuma jiraan. Marba haddii Kenya iyo Etoobiya ay kula shirayaan ninka la yidhaha Axmedoobe magaalada Nairobi, waxba uma yeelaan Xasan Sheekh oo waqtiga iska luminaan dhihi lahayn. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh mana waxaa hadda Kenya xiga iyo Etoobiya, Axmed Madoobe ayaa ka xiga. Marka hadduu xiriirka u jari lahaa iyo hadduu boodboodi lahaaba, arrinta halkaasay martay. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbin doonaa. Mar walba siyaasadda sidaad u malaynaysa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud in laisla gediyo inta badan ma dareensano, daacadnimada ayaa ka badatay oo wuxuu aaminsan yahay Inaan asaga la dhabar jibinayn, laakiin waa la dhabar jibin karaa saacad kastana. Waxaa waaye khiyaanada ku socotaa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladahaasna waxaa waaye wax badan ayay ogyihiin oo dhabarjibintiisa ayayna ka shaqeynayaan. Hadduu qaylin lahaa iyo hadduu badboodi lahaa waa kaas. Dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida haddaan aadno, ciidamada Liyu Bolis waa tii halkaas la geeyey oo ciidamo kaloo Liyu Bolis lagu soo kordhiyey. Ciidamo ka tirsan beesha Carab ayaa is aruursanayo deegaanka Laanqeyrta iyo aagga Abubakar Axmed, waxayna doonayaan ciidanka Liyu Booliska inay weeraraan. Weliba waxay wacad ku mareen inay taliya Gafaydha iyo ciidamadiisa cashar lama ilaabaan u dhigi doonaan haddii aysan ka bixin aagga Xarshin, Dacwaaley iyo meesha la yidhaahdo Abubakar Axmed inta u dhexayso. Haddii aysan ka bixin ciidamada Liyu Booliska, taariikh ay markaas weligood kasoo kabsanin oo tii Dacwaaley ka daran inay ku dhigi doonaan. Hanjabaad aada u weyn ayay soo dirayaan, waxayna u dhaaranayaan taliyaha booliska, ninka la yidhaha Liyu Booliska Gafaydhe. Waxayna sheegeen waxa meelahan ku meereysanaya ama ciidamada soo celcelinaya waa asaga. Haddii uu ka bixi waayeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagaas beesha Isaaq degto, inuu jab lama ilaabaan uu la kulmi doono, taariikhda ku dhacdan oo markaasi ka sheekeyn doono. Weli hanjabaadii beesha Carab iyo dhalinyaradii markaasi deegaanka reserve area way socotaa. Cabsi dagaal ayaana ka jiro aaga maxaa la yihahdaa Laanqeyrta iyo Abubakar Axmed, oo ah meelaha hadda ee markaasi ciidamada Liyu Booliska ay isku fidiyeen. Ciidamadan kale ee beesha Carabna halkaas ayaguna soo galeen, oo markaa waxaa leeyahay waa ciidamo 600, 700 askari gaarayo, waxayna doonayaan hal mar inay madaxa geliyaan ciidamada Liyu Booliska halkaas ku sugan. Xaalku ma sahlano in waxayna rabaan inay fashiliyaan oo carqaladeeyaan heshiiskii iyo nabadii maalmihii lasoo dhaafay socotay oo la doonaya in markaa nabadeen lagu qaato, xaaladii Dacwaale lagu soo afjaro. Ayay doonayaan ciidamadan beesha Carab ka tirsan inay carqaladeeyaan, weerar toosan ay ku qaadaan Liyu Bolis. Waxayna yidhahdaan annagu ilaa taliya Gafeydhe dilno ma qancin doono, cagta ayaana cagta u saaraynaa, saacad kastay noqotona dagaalka waa bilaabeynaa. Marka xaalku ma sahlano. Halkaas wixii kasoo kordho iyo weerarkaas beesha Carab ay sheegaysa inay qaadayso iyo maxaa la yidhaha soo afjaridda ay kusoo celcelinayaan ayadana waa soo gudbin doonaa. Xaaladdu ma sahlano. Soomaalidu dagaal iyo hanjabaad ayaa kasoo haray, meel walba ay joogaan waxbaan cagta marinayna leeyihin. Marka wixii kasoo kordho iyo dagaalkaasi siduu ku suuragalo iyo haddii uu suurageli waayaba, halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amanillah.